Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali, oo isna ka qayb galay xafladan ballaadheed ee lagu furayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, ayaa isna ka hadlay sababta hadalka looga reebay.
Waxaan arkay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka waxa meesha qiimada loogu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawle. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambalyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad ahaydoo iyadaa wax maagaysay. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaayay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hadda magaalada Berbera shir jaraa'id ku qabanaya. Gudoomiye, soo dhow.
May, waa la sugayaa soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa maalin taariikh weyn ku ah Somaliland. Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaynu furnay garoonkii internationalka ahaa ee Berbera ayaynu furnay. Waxaad moodaa, subxaana wa tacaala, 2002dii hadalkii aan ka jeediyey markaan ururka sameeyey khayradda Berbera, ayaan idhi insha Allahu tacaala Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong. Inay Ilahay tii maalintaas samadu furneed oon malaynaya. Way ku socotaa inay noqoto Hong Kong, way ku socotaa Somaliland inay noqoto insha Allahu tacaala Singapore of Africa. Waa himilooyinka aan Ilahay ka baxo ku riyoodan ku hamiya weeye. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dowladda Imaaraadka macaa DP Worldkeeda oo inaga oon la ictiraafin inoo badheedhay oo ina maal gashatay oo nus bilyan dollar inagu aamintay. Waxaan aad khaasaan aan aad iyo aad u ammaanaya madaxa DP World, Bin Suldaan, oo dhabar adeegay jiitankii ay jiitantay wadahadalladeena, oo dadka wadahadallada wadaha ee madaxda ahaa aan dad ban daacad ka ahayn. Sanad bay jiitamisay heshiiskaasi. Sanadkii DP World laba wadan oo kale ayay ka gaarsiisay, laakiin nin kale inaga fujin kari waayo waxaa ahaa Bin Sultaan, ninka CEO da ayaan mahadnaqay. Waxaa weeye maalinta liidatid qofka kuu yimaada wuxuu kuu leeyahay inaanad aad taariikhdiisa aan la iloobin, carruurtiina la weysiiyo. Farxaddaasaa weeye. Cadow badan baa lahayd, magaranaysaay, oo reer Somaliland. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiir ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, "Ina Cali Waraabe, nacas baa tahay. Haddaad imika la bixiyo dekedda oo beri soo baxdid, maxaad bixin doontaa?" Ayuu yidhi. Xalaytaana sheegee rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku afsheegan ilaa markii jalaba igu yidhi, daadu waxaa la moodaa Imaaraadkii meesha doonayay. Madaxweynaha xalaytaan ka hadlay, Maxamed Muuse, uu ka soo horjeeday, Xuseen ka soo horjeeday. Cira oo waxba aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhigee. Waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay, dee waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay. In la siyaasadee maanta ma ahayn.
Inaan haddaan la siyaasadayn, waxay anagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaad inta casumad noo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan la siinin wey. Marka madaxweyne maanta isagu dee waaba si fiican buu hadlay, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waan ku boorinaana inuu isna dhamaystiray go-aankii. Laakiin waxaan sheegay un yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq berhaa shawail Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaadaa. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhigay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirka ugu horeeyey lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaas ay igu dafireen bishii April. Waxaan isku tamay hotel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubay. Waxaan isku nimi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Bixi joogo. Intuu ii yeedhay uu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka. Ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo. Macaawa maanta wuxuu ku hadlayay meeshii dawi qasbuyna geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo aan horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta nagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay, dee hankaagu hadduu ahaa wasiir, waxay inaad marka horeba aad gaabsatahay oo afkaaga hore sii hagaajsataa. Inaad maanta ninkii aad ka wada sheekaysanay kula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadaynaya, waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebigeeduba inay opportunist tahay, principle aan lahayn ay ku tusay. Laakiin waxa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tusa inuu midaysannahay, siyaasaddaa laga daayo iyo differencekeena laga daayo aan leenahay. Waxa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbi nahay, isku dan nahay, wax dhex oo inaga dhexeeyaan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye. Laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootanaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu si yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay, runtiisa distoorku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. Muuse kama haynaan wada tashano. Aniga wax qura isku hayna waxa weeye waran dalkeena hagaajisano, waran wada tashano, waran idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaallay. Waa inta dadka mas-uuliyiintu ay isku dhaaftay. Intaan maanta 2 maalmood waxaan doonayay cid arrin xasaasi aan doonaya kala hadlo, magaranaysaa, madaxtooyada. Cid Allahi cid aan kala hadlo ayaan waayay. Waxaan garaacay safiirkii, magaranaysaa, Etoobiya inoo fadhiyey, yarkii Barkhad, wii soo jawaabi waayey. Ayaa bilaan raacay Maxamed Cali Bile, arrintaa ka howlgal baan ku yiri. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid, cid aad la xiriira male. Waatuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintiisa ka sheegay xafladdii, yiri madaxweyne, dee dowladihii hore dad baa la xiriiri jiray mudakar aday cid laguga soo xidhiidhaba. Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe, cid wax sheegay bal heegadaas ii doona. Marka waa farxad weyn maanta, guul baan gaaray, waa cadowgii maanta uu dhacayaa. International airport baan sameynay. Laakiin mid baan sheegaya oon doonaya aan idiin sheego waxa weeye Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightka. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha. Wayna Daalo markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagta. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa in la exclusive looga dhigo Addis Somaliland Etoobiya waxay tusisaa dee maaha fair, maaha cadaalad. Markaa waxaan leenahay sidaa Dubayba loola tartamayo, lagu tartamayo ee intaasoo diyaarad joogaan tegayaan, khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaraddeena Daalo ee inagoon markaan dalka soo galna inoo furto waxaan ku tanno dalka weynay Dadaalka keenay ee daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay Etoobiya Somaliland marketkeeda, waa in iyana laga siiya. Saasan taasaa jecel insha Allahu tacaala.
Waay guddoomiye, waad arkaysa xafladdii, hadalkii baa lagaa reebay, waana laguu soo marti qaaday. Sababta ma garanaysaa? Ma maxaa jiray?
Dee waxay ka mid tuun dee protocol xumada maamulka ama dowladda maxaa Musabix. Markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dagaalamay inaan guddoomiyaasheedu madaxweynaha aan cidnaga xigin ayuu ku dagaalami jiray, oo halkaasaan fadhiisan jiray. Haddana halkuna fadhiisay waa dagaalka. Marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinayn, laakiin dee wayn dooranee insha Allahu tacaala aan dalka ku badbaadsano, nabadeena ku ilaashano, cadowgeena tusno, waanu dul qaadanayna intaa. Mar haddaanu sidii dee faqashii hablaha inaga qaaday inuu isku ka xidhxidhayn, wuxuu qaatanaya ha qaato, laakiin waynu dalka ilaashanaa wey. Aan bolis ku shaqeeya waa taas.